Ay soo arkaysiin wiilkaas aniga istaahil inuu
Teeda kale cadeenaa kaa haya, dowladda kugu dacweynahay dir abaayo, ma Yurub baa qof sharcigaaga loo gubi karaa?
Abaa ilaahan kugu dhaarshay, qof saas ku dhahaayo Qof saas ku dhahaayo walaaltinimada aa kasii sugaysa maxay tahay?
Dowladda kugu dacweynaya dhehaysa.
War wiilkan dulqaadkii Amoore waa dulqaadkiiyo bili aadan oo socdaba, oo aniga 100 jeer iga dulqaad badan yahaba. Gabadhan Amoore way dhibtay, Cabdulaahi waxbuuba iska dhahaba, laakiin wiilkan Amoore ah horta ayada qofki wax iska dhahay, qofkii kale xataa inay kala saartaa la rabaa. Wiilkan Amoore asaa wadanka la jooga, asaa wuxuu sameeyey. Maray tiraa waxaan siin jiray iyo bilaash iyo iguma shaqeynayn, iyo maray tiraa waa ku dacweynaa, iyo maray tiraa waxaan kaa hayaa, iyo maalin xataa maruu soo galaa uu gar dhiganaya. Wiilkaas waa laga dareemayay inuu walaahi ay gabadhaas ay qalad badan ka gashay, laakiin uu wixiisa dee ragnimada uu ka doortay. Aniga
Allaha marka oo heesta calaacalka, muusikada calaacalka loo soo saaro maan ooyin ooyinta waa arkay. Markuu leeyahay waxa la huray waqtigaa ugu weyn Markuu dhahay maano.
Waa maba hadli karinba wiilkaas markuu hadla. Haa, aniga istaahil haddaan ahay, wiilkan wuxuu uga tegay waxay tahay walaalay dhaarta badan, handadaada badan, dhibka badan, qof walaalkaay ood ma aragtay intaas usoo hurtay ood wax u samaysay oo u wanaajisay oo maalin walba kugu dhaga hadlaa oo walaalay sharcigaagii iyo naftaadii iyo noloshaadii ku socdo. Maanta maxaa wiilkan maxaa u dhiman? Wiilkan Soomaali ani waxaa la yaabana maxay la raadinaya? Ma waxay rabaa in wiilkan sharcigiisii noloshiisa la burburiyo, gaduud la galsho, la rafaadiyo? Maxay kaloo istaahil, maxay kaloo hadda wiilkan ay u samayso? Dowladda inay u sheegto maxaa la dhahaa, booliiska inay ku dacweysay u harta maahane, wiilkan wax kale oo u dhiman male. Ani waxaan dhihi lahaa Amoro, hadda hadday labadaada lugood iyo labada gacmood ku ammaan qabaan, intaan ku fako, nabad Allaha ku siiye, kabahaaga gashaan dhihi lahaa.
Abaay Amaaley, hal mar amaalaa la hadlay.
Istaahilna ammaanka siiye hadaa Ilaahay taqaano.
Amaaley, kan ay isoo dirto one day ago waaye. Videogii maanta la rabaa, lifekii maanta la rabaa, lifekii maanta. Kan waa kii shalay, one day ago waaye. Waa farxadii farxad, laakiin maanta wuxuu ka hadlaa wixii kici sababta looga xiray. Marka lifekii maanta oo soo la saarnayaa rabnaa qofkii noo heli karo, anna waa raadinaa.
Fakara haddii gabadha Akoonka lacaga ugu jirta, lacagta ku jirta laga fekeraya, laakiin wiilka mustaqbalkiisa qof ka fekeraya ma laha.
Soco abaay. Soo raadi xabiibti haye.
Soomaali ani waa la yaabana.
Idhageyso Faatima.
War wiilyo meeshaan ka carraa dhiila ani walaalkaaga ma aqaani.
Faatima, idhageyso. Dadka Yurub abaa hal mar ani idhageyso. Dadka Yurub joogan waa i yaqaanaan. Gabadhan wiilkan cay kaliya kulumaysana way hanjabaysay, waa ku dacweynaa, cadeen baan ka hayaa, lacagoo i weydiisto.
Bisma.
Xataa aniga waxaan WhatsAppka laygugu keenay inay tiri 1500 euro iga cuno, waa dacweynaa. Walaal, 1500 euro qof walaalo shalay markaa heshiiskeeda isa siisateen ma laysku dacweyn kara? Haddii lacag xataa runta teeda u raaceena istaayile is okay. Ama hore lacag buu kaa cunay baa ku leenahay, laakiin walaa markaa lacag aniga isku faraxsan oo heshiis aa isiisid isdagaal ma igu dacweyne walaalay? Saas haddii la isku qof qof fiiri haddii saas la isku sameyn lahay Hal mar anay adhamaysta abaayo, aad baa u xanaaqay.
Inta meeqa jeer tiri siraan kaa haya Lamis, meeqa jeer tiri siraan kaa haya?
Haddii qof heshiis markii la wixii la wada cuno, markii la isdagaala dowladda laysku dacweynayo, laba qof oo Soomaaliba qadi ismay siiseen. Amaara wuxuu caawiyey ninka la yidhaahdo Baabajeyo baahigaar qaba oo soo dhaweeyey u kala shida waa ogeed. Baabajey Amoore ka dacwoonayaa arkay. Lacagta aan Baabajey laga cunin ee Istaahil laga cunayo maxay tahay? Teeda kale, Istaahil gabar walaashiisa oo iyadaba dhiban oo caawinayo waa sidoo Amoore lacagta Istaahil ku habi karaa? An taas isweydiiyey. Walaalayaalo, Amoore iigu shargareeya, shar iigu dhaha Amoore.
Lamiisay waxaa kaaga daran mataqaa abaa fiir Lamiisay waxaa kaaga daran.
Arrinkan waa inaan fogeynaa.
Lamiisay fiir, waxaa kaaga daran
Haa.
Lacagta laga cunayo xagee ka keenay?
Asagoo abaa
Iyo ha lagaa sheegay iyo wiilashaas ceebeyso. Amoore lacag ay siisay oo sharciyeysan ma jirto wadankan. Waxaan sharci ahayn la iskuma dacweeye. Waxay dacwey karta male, iyadaa laga xiraa oo magaciisa hadday soo qaado mar dambaa ku dhahay ee magacyadooda wiilashaas ay dhigi weysaan ku istaahil. Haddii loo sheego dowladda TikTok dambe waa laga mamnuucaa. Haddii magaca ayaan magacayga raalli kama ha ii daysa kaliya la dhaho Jarmalka waqtiga sharci laba kun shan iyo labaatanka sharciga kasoo saaray TikTok ee dhegeyso.
Abaay, dhegeyso, dhegeyso. Gabadha Jarmal ma joogtaa? Amoore maanta uu hadlay, dhegeyso. Amoore maanta uu hadlay.
Haye.
Hadda anaa codka raadinaya. Beeliis Istaahil magaceyga ii nabadgeliyo.
Haddii magaciisa ii dhegeyso.
Magacayga ii daa walaalo, nabadgeliyo, magacayga daa.
Hadda ma ogahay ani ma ogi ani hadda ma ogi hadda ma ogahay ani hadalkaas Aniga hadalkaas ma ogeyn hadda la miisay.
Abay muud naga galtay xalay waan soo wadajinaa.
Wallaahi yaa ku yiri Jarmalka shan iyo labaatanka TikTok sharciyaa laga soo saaray, dhegeysaa ku yiri.
Wallaahi abay maanta uu yiri anaa dhegeyso, aniga dhegeyso hal mar. Dhegeyso intuu yiri anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haye.
Wuxuu dhaha walaal, ciwaanka waxaa ku sharciyeysnaay qof raga, qof walaalayaalo idinku barnaamijku waa idin wadnaaya, shaashada qaraacda iyo shaashada tobanka ku xira.
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay ciwaanka shalay waxaa lagu xiray laba program oo ka hadlay. Waa ta koowaad ciwaanka iyo tan labaad oo managerka.
Haye. Haye.
Managerka waa taqaan ilmahana uu loo sameeyo TikToka.
Haye.
Wuxuu sheegay ciwaanka inuu ku qornaa qof rag ah, ayadoo dumar ahna meesha ay soo fadhiisatay. Saas la ajligeeda ee TikToka ayaga go-aanka ay qaateen ee ciwaanka maangareeyeen oo asaga wax shaqaa ku lahayn. Baadada labaad oo ka hadla waxay ahayd managerka waa in communication lala sameeya, xiriir uu dhahay. Ayada managerka maadaama ay la xiriiri weysay, Wuu kansalay kontaraateedii uu dhahay oo maanta manager ma haysato. Qodobka saddexaad wuxuu dhahay walaale Istaahil walaashayaa taa kuma haysta, bilis i nabadgeli, magaceyga ii daa. Dadka lifeka Amoore daawanayo soo qabsada ee laga dabageeya intaa oo Amoore yiri. Abaay Magaceyga ii nabadgeli, kuma haysta, ii daayuu dhahay.
Dhegeysi.
Codkan anaa hadda keenayo.
Dhegeyso, idinka wadankan dhegeyso baa wax yar sheegaya.
Aba haddaa dhegeysanaysa wuxuu yiri noo sheeg.
Dacwo ii qabtid i dacweey.
Magaceyga ii nabadgeli ma dhihin.
Lamiise, dhegeyso.
Wuxuu dhahay Istaahil Magacayga ammaan ha ii
Hadalkaas ma dhahay wiilkan.
Abay gabadha hadday daawanaysa hanoo sheegtay.
siiso. Kama xirin uu dhahay. Ani wuxuu iri gabadhaas waa walaashay, shalaan caawinaya ilaa haddaa garabkeeda, ciwaana kama xirin, shaqo kuma lihi, weligay kama hadlin, afaaraheeda ma galo, ciwaanka aniga kama xirin uu dhahay.
Xataa Amoore marmaroo si niyad u hadlaaya arkay dadka ooyin ooyinta usoo saaray.
Wallaahi wiilkaas horta waa masaakiin, ma fahanteen?
Hadal abay umu dalmaray hadal.
Maskiin waa abaayo.
Wiilkaas
Qaracmaayo oo ooyinta indhihiisa kusoo istaagaysay Lamiise abaayo.
Amoore maskiin waayo. Sug abaayo, wax yaraa sheegaya Lamiise.
Habar yar.
Abaay umu dalmaraa hadlaysa.
Waa markii habeen hore waay markii indhihiisa wiilka ay kusoo
Asxaabay shaashada tobanka kun ku xira umu dal abaay qaaliye dumaray sug umu dalmar ha dhamaysato, dhamayso umu dalmaray. Shaashada 10,000 ku xira asxaabay, idinkoo mahadsan dadka hoos jooga ku soco umu Dalmaray.
Ee dhegeyso. Lamiise, ee dhegeyso, waxaa kuu sheegayaa Lamiise, gabadhan waxaa arki doontaa iyadoo miidiyaha laga mamnuuca arki doontaa wadankan Jarmalka. Ee dhegeyso, wadankan sharciga kasoo saareen TikToka. Hadeertan wiilkaas Amoore la dhahayo waa wiil safaaradda ka shaqeeya. Magaciisa dambe hadday soo qaado Lamiis waa arki doontaa. Hadalkayga ma caawo si fiican taariikhda meel ku qor. Gabadhaanaan ku dhaha Jarmalka 2025-ka sharciga kasoo saareen TikToka. Dadka muxuu ahayte laysku caynaayo, komadiga lasoo qoraayo iska daa hadal magaceeda qof lasoo qaado raalli ka iska daa. Komadiga lasoo qoraayo sharciga kasoo saareen. Wallaahi beentay ma qofka harta weydiiyey. Iyo dhegeyso, hadda xidigta Jarmalka maxkamada u taala moogta horta dad badanaa meeshaan intood oo TikTok ley ahaa maxkamad wadankan weliba in laga saafariyo umaleehaa oo muxuu ahayte oo waxaan ka shaqeeya micnaha dadka dulmiya dadka saaran. Gabadhan hadday Amoore iska dhaafi weyso iyo wiilashan ay haysato magaceygii iyo dhaaf la dhahayo, waxaad arki doontaa iyadoo muxuu ahayte laga mamnuucay TikTok dhan ayna soo gelin. Ee Lamiisay, warkayga meel kugu nacaawo ee wejigeeda iyo magaceeda laga arkin TikTok. Maxaa jira hadeerta iska dhaaf maanta 2025-ka bisha January, February yaa laga soo saaray sharcigan, wuxuu waana dhaqan geliye bisha shanaad uu dhaqan geliye. Iyo dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa mataqaanaa ka hor 2 sano ka hor wiil
Siraan ka haya hay tir sirtay ka hay karta maxay tahay qofka
iyo dhegeysta ku handadaadaas waa waxaasaa lagu dacweeyahay, iyadaa la dacweeyahay iyadoo meesha Iyadoo meesha afka leerinayso ayaa tartiib hoos loo dacweyna oga warkay dadka loo yaray leeyihiin.
Ku soco. Waa rafaata, waa harassment yaa la yiraahdaa.
Dadka lama dulmiyo, raalli waxaan ka ahayna iguma samey karta haddii lagu dhaho waa dhamaatay.
Ku soco.
Teeda kaleentood mogtaas 2 sano ka hor wiil ceeslaha meeshaan degan, wiil kafta kaftan oo qaxwada kafee ka cabayo ku sawiray, sharci lagama soo saaray markaas TikToka sawiro TikTok soo saaro, wallahi 2500 lagu ganaaxay. Laakiin hadda sharci xoog lahaa lasoo saaray, kumidi kaliya oo lasoo qoraya lasku dacweynaya Jarmalka. Anaa ku dhaha taas wallahi.
Okay, hay muud noo gal qaali dumaray hadal abaay. Asxaabay shaashada 10,000 ku xira, shaashada 10,000 ku xira, shaashada qaraaca, share garee barnaamijka.
Dhiiqaysanaysa amba ay wiilashaan caayayso yuutiinka inay wiilasha colaad u qabto uma qabto. Istaahil ninkiyaa kasoo jajabshay ninkii maalinkay tiri Daahir Dahab dheh baa ugu dambeysay xiriirkooda. Marka ayadoo ma maqli jirteen biyo iyo xaas loo qabaa biyo maxaa cil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo tun dhabaa, ma maqli jirteen? Cil ay ninkii u qabtay wiilasheeni kula dul dhacday. Miyay fahamtay? Habaarkeedana waxba kama taraayo, habaarkeeda waxba kama taraayo. Ayadaa tulkeed iska goysay Istaahil, ayadaa mid walba ku dhooqaysatay. Cid ay maanta wehel la tahay male. Xalay waad u jeedeen xilligay wareegaysay wadooyinka maxay ahayd Baarliin, xilligay wareegaysay waa wareey qayladhaan waa wareey yaa lacagta isiina intee waxaasoo dhan waxay u dhigaysay. Doorkan markay tagtay gurigiisuu tagay, mishaariyay ka cabtay, wax ay gurigiisa tagtay male, gurigiisa wuu ka eryaday ninkan. Doorkan markay tagtaba hotel bay deganay. Maalinkii Axadda ugu yimid, inta ka horreysa o dhan muusan u imaan. Ma fahamtay? Marka qaraarka ninkaas oo ku suubinayo
Oo guriga oo weekendkan hoteelaa la degmiya, guriga ma joogin. Waa adkeyd.
Weekend Adiga Lamisay intaas kusoo maqnayda dib ugu noqo. Gabadhan hotel lay degana qaar sariirtiyaa lasoo dhiga, sariir lasoo dhiga maana hotel bay ahayd, hotelay naagtan deganay.
Haa, horta Marka horta hotel inuu yahay way dhici kartaa, sariirta go' cadaanaa saarnaa, go' weydaa saarnaa, way dhici kartaa. Haye, ku soco, soo dhamaysatay? Lamis waa daacad haa aniga hada aan waxaas lama socdee.
Sug sug ii kaadi. Habeenkii wiilka abtiga uga Sug, habeenkii aniga gabadhan waxaan qandigayga dhigay oo ay maxay ahayd isha wiilkeeni fanaanka ahay ay kasoo xiran jirtay intuu abtinimo yiri soo dego, soo dego.
Ay subaxdii dambe xoogi tiraay soo dego uu yidhi imaan soo wacay turr ay dhahaysay. Habeenkaas aan horta ay calooshayda kasoo degtay. Waxay ka dambaysana xabad xabad bay dadkeeda u cunaysa, xabad xabad. Hadday isxaan leedahay, xataa hadduu wax qaldan yiraa, abtigeeday ahayd inay xishootay ahayd tartiib ay luuqyada ugu gasho. Marka anaa idiin sheegayo, gabadhan waa ciil iyo xaas loo qabaa, biyo wabi loo tundhabaa bay wiilashan u tundhabaysaa, ay wiilashan ku haysataa. Ninkii baa yidhi uf, xalay 9 sac bay waxay wareegaysa banahoofka iyo meelo maxay ahayd islaameed ay saa u wareegaysa. U fiirsada, xaloo dhan ban meelay jidka wareegaysa. Markaasoo markii dambeeto oy daasha, yaa lacag isiinaya, yaa intaad seela, yaa taarta isiinaya, lacag ma haysto say u dhahaysay. Buu mar dambe intuu usoo koray buu wuxuu yidhi soo dego, soo dego, waxaan ka wada hadlaynaa, ii sheeg meesha hebel aheed lamis intaas waa kusoo gaartay qolkaaga iyadoo lagu falqaynaya.
Snapchat Dhahay dadaa inta igu soo sheegeen.
Markaas waxay wax farxada nooga dhigaysay.
Haa, taleefon iskama hayaan miya?
Wax farxada waxay ka dhigaysay, wax farxada waxay ka dhigaysaa naag guri ay iyadu maxay tahay, dabaqa iyada lagu qoro kaleetay. Farxad waxay nooga dhigaysay lacagtii uu yidhi anaa taa bixiya, anaa taa bixiya, yacni inuu guri ku qoro kaleeto, gurigo milki ah inuu ku qoro kaleetay nooga dhigaysa istaahil. Marka ayadaa isjabisay jidadka.
Xala maray geelgeelayeen yaa arkay bibiya.
Oo hadda uuraan leeyahay dhahdaa yiri, maanta ma uuraan leeyahay tiri haddana.
Waxaas iyo funaanad shushumiskii lamiisa, eedda i dhegayso, eedda i dhegayso.
Haa.
Sig ha dhamaysatee quruxda.
Funaanad shushumiskii Funaanad shushumiskii eedo iyo maxay ahaatay iyo maxay ahaatay wiilal cayga iyo waxaasoo dhanba waxay u socdeen ninkii.
Haa. Oo ma abaayo ninkii inuu yuusgarayhaa ma laga
Miyay fahantay? Waxaan anagu shaqa
Ninkii taliyaha ayaa maanta leef la saarneed, ma faham.
yaabaa ninkii inuu yuusgarayhaa ma laga yaabaa? Ya may, sug xabiibtay, adiga umu dalmaray waa hadashee, dadkaa kalaa siinanaa.
Taliyaha.
Sug, sug, saameega dadkaaga seeyay hadal gabadhan oo dhahoosu gabadhan ku goobateen hadalba lama istaahil ka banaan baxaysaa miya? Istaahil ciwaanka admaa ku jiro eidka.
Waa waxaas ayadii miya ahaa?
Ku soco.
Lamis Jeylaani waa
Haa, soo dhawow abaa, shaashada baliis 10-ka ku dhow ku xira, ku soco abaa.
Abaayoy macaaney, horta wiilkaas yaroo miskiinka ah oo Amooro la leeyahay, saan u arka wuu dulman yahay, ma fahamta?
Amoore.
Qofkan horta asxaan male. Qoftaan meeshay kusoo kortay waa Jowhar. Qoftaan qof meeraysataa sidii lax tuuga ay ahaan jirtay. Horta CV-geeda inaa Abgaalow dad wanaagsan oo dun wanaagsan inaad tihiin awal noora u aheedeen. Qofkaana soo afjari weyseen, ma garata? Tumaalkan oo qanjaha laastikadaa leh oo hooyadiis baahantoo bogcad waa dhaweedoo u gaday oo Boosaaso u raba guri qabyo uga ah, guri bulkeeti u dhisaya qabyo ka ah, ma fahanteen? Kulli calaa xaal, Istaahil soo afjara adinkaa u yeelay. Istaahil meeraysatay ahee Jowhar waa laga yaqaan, habeen biciday seexan jirtay, waanad wada og tihiin. Hooyadeed bay caydaa, dhagaxyay aruursan jirtaa layiri. Adeerkeed aabaheed hooyadeed qabo way tuuriyeyn jirtay, habeen biciday la seexan jirtay. Qof saa meeraysato u aheedee akhlaaqdiba waa hore ka tagtay. Naagta life ka dhex tira haddaa lay wasi rabaa, karaamo u taallaa ma jirto. Qofku waa inuu isaga iska naxaa. Berriyay ninkaan kala tegi karaa. Style 50 ninaa soo furtay, laba ninoo gaaljecelaa isku midiyeysay Sacuudi Carabiya. Waa soo ogaan kartiin Abgaalkii joogay waqtigaas, laba nin oo gaaljecelaha midi isku gelisay ayada darteed, ma fahanta? Calaa ay xaal, Istaahil haddou day waxay tiraa nintaan iila hadla afde Ingiliis may taqaano yiri adadadada. Waay ay kaarkiisa u haysa weysa hadduu xoolo haysto? Midda kale, xaggee ku aragteen reer Yurubow 30 daqiiquu qofku leeyahay shaqee, 30 daqiiqa game la qabsana? Horta taasaa idinka rabaa. Qof oo game qof la soo galaa 30 daqiiqo, anaga 30 daqiiqo markaa oo shaqaynayno Amazon, anigoo u shaqeey, cuno leen cunayna, jag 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 jag, cunadaa cunay waa bixaysaa hadda u
Waxaa ka daa buusaa maa ka wadaa? Buusaa dhahna anaga shaqada waqtiga u dhexeeya break time ay dhahaan Soomaaliya.
Break timeka 30-ka daqiiqo ah, 30 minute-ka ah. Ma fahamtay?
Anaga 10 minute waa meeqa daqiiqo waayo dhah aa dhahda micnaha.
Annaga 30 minute waa 30 minute waa.
Maya, asi maxaa ku haysataa marka? Muxuu dhahayaa dhahda micnaha?
Macnaha waxaan ku haystaa inuusan shaqayninba. Waxaan ku ogaanay qof maa game qabsan kara oo shaqo oo maxay aheeto oo ku jiro ama 30-kii daqiiqo uu haystay. Maxay aheeto?
Soddonkiisa daqiiqo leef kusoo gala xaa kartaa marka aan ku fahmay 10 daqiiqo dhahda.
Maya, 30 daqiiqo ma game uu qabsan karaa intaas? Goormuu cuno cunayaa? Qof hal saac uu ku jiraya gameka.
Boosii waqti wixii loogu talagalay goorma sameeyaa?
Saa waxaa rabtaa noo sheegaysaan? Yes, ma 2 saaca game la qaataa break?
Ma hal saaca break la qaata? Waxba kama jiraan. Qofkan qof baahan oo joodarigiisa urayuu iska bedelaya jirtarahay, ma garatay? Gabadhaanna waxa waaye wuu ku noolaaday.
Bashaarida Iigu dara bashaarida.
Wuu ku noolaaday oo waa ogteed galowyadii wejidooro, wejidiiq, kashka wejidiiq day, galowyadii xidida halkaas uga wada yaalla. Shan shaatina waa wataa iyo lix shaati. Qofkan qof baahan oo uraya ee joodarigiisa uraya injir lahaa. Hadduu dhaqaalo haysto, joodar carfoona ku seexan lahaa. Xalana waa run, gabadha tiri waxay joogeen hotel, because maray iska duubaysaan arkay. Ma fahantay? No, qolkii ma aha, hotel waay. Waan idin salaamaa ku socda. Istaahiley, waa lagu soo ogaaday. Abgaal alla dun wanaagsan.